Waxaa maanta xarunta dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ka furmay kalfadhigii 12aad ee xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa. Kalfadhigan ka furmay dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid dadweynaha caasimadda Hargeysa in badan ay u dhogtaagayeen qabsoomidiisa. Kalfadhigan ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa guud ahaan waxaa ka soo xaadiray xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa, waxaana furay maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeko. Kalfadhigan oo ku bilaabmay jawi degana ayaa daqiiqada kabacdi isu bedelay mid ay xaaladiisu ahayd sida tan.
Shirkuna waa xaaraan, ajenduna waa xaaraan weeye, labaduba waa xaaraan weeyaan.
Inta ka aamustay?
Labaduba waa xaaraan weeye.
Inta ka aamustay?
Iyadoo buuqaas iyo sawaxankaasi ay sameynayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa oo ku tilmaamay kalfadhigani inuu yahay mid xaaraana, kalfadhigana naqdiyayey. Ayaa hasaatay intaasi kadib ayaa maayarka caasimadda magaalada Hargeysa waxa uu galay inay xildhibaanada golaha deegaanka ay ka warbixiyaan guddiyada xildhibaanada golaha deegaanka. Intaasi kadib ayaa maayarka caasimadda magaalada Hargeysa waxa uu warbixin kaga dhageystay guddiyada kala duwan ee golaha deegaanka caasimadda magaalada Hargeysa iyo waxyaabihii uu qabsoomay.
Wixin yaroo kooban sanadkii 2015ka inaan ka yar warano haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka koowaad, waxaanu dardargelinay dhammaan shirkadihii xashiishka ee caasimadda Hargeysa, iyadoo aan ugu talagalnay inaan markoo wada socono guddidii arrimaha bulshadu inaan kormeer ku marno, inaan xogogaal u noqono xafiisyadooda kala duwan iyo sida ay u shaqeeyaan iyo gaadiidkooda kala duwan, iyadoo ay jirto maxay ahayday goobaha qaar in laga cabanayo, haddana laakiin waxaan ugu talagalnay inaanu mar walba daba taagnaano annagoo u xil saaran adeega bulshada ee caasimadda Hargeysa, iyadoo maamul daadejinta waxda arrimaha bulshadu ay tahay goob aad iyo aad u muhiima oo u fiican, oo agaasimaha aan aada ugu ammaanayno Khadar inuu waxqabadka maamul daadejinta arrimaha bulshada uu qeyb lixaadle uu ka qaatay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaanu qabanay degmooyinka qaar oo ay ka cabanayeen istaamada, sida basaska Xeraawr iyo Jigjigayar oo markii hore ka soo laabi jiray goob soke, aanu fogeynay oo aan ugu talagalnay inay maxaa yeelay
Daba yimi waa ka sababaya inay ka baxaan qaybo ka mida kuwii hore. Haddaan halkaa aada u sii yar eego, 19,228,855,445 ayuu ahaa ku talagalka mashaariicda miisaaniyaddii 2005. Waxa 2015 waxaa hirgalay 15,322,855,445. Waxaa baaqday 3.9 ama 3 bilyan 906 milyan. Halkaa waxaad ka arkaysaa 19 markay ahayd, 15na ay hirgashay, inay 3.9 kaasi baaqatay oo aanay qabsoomin. Iyadoo faahfaahsanna waanu u haynaa xildhibaanada iyo golahaba. Waxay u qabsoon weyday, jaaniska waa laga faa'iidaystaa dee. Waxaa weeye kalfadhigii waxaan leeyahay sanadkii kaa ka horreeyey waxaynu ku ballan qaadnay inaynu helno wixii aynu wax ku qabsan lahayn. Nasiib iyada oo rag badani dadaalay oo laga shaqeeyey, golaha laftiisuna la dadaalay, idinku waad ogtihiin, waxaa inoo hirgashay arrintii heshiiska aynu la gallay shirkadda MAC ee Etoobiya oo aynu ka soo qaadanay ku dhowaad 5 bilyan 5 milyan oo dollar alaab qalab u dhigma, oo badhna mucaawimo yahay, badhna uu yahay dayn, badhna aynu lacagtiisa iska bixinay. Lacagtaa aynu bixinay waynu ognahay oo waxa weye waynagii dhul iibinay. Dhulkaa aynu iibinay wuxuu ka mid noqday curaartii hore aynu bixinay. Lacag baa dee la socotay, bilyan iyo badh baa la socday Somaliland marya. Bilyan iyo badhkaas dee wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha miisaaniyadda ku jiray ee aynu ku qaban lahayn mashaariicda aan sheegaya ee baaqday. Waxaa kaloo ka mid ah hantiyo kale oo ku baxayay dilaalka iyo.
Markii guddida la sameeyey wuxuu ahaa mashruuca kala saarista qashinka si loo helo incinerators guba dawooyinka lafaha dadka ee magaranaysa, maxaan ku dhahdaa xuja madheerta, waxyaabaha noocaas oo kale ah. Waxaanay ahayd mashruuc ah in la kala saaro qashinka ee domestic ah iyo ka kale in la kala saaro. Qalabkii waanu dirnay, waxna way yimaadeen, wixii kalena way soo socdaan. Waxaa kaloo ku xigtay waddada Cawaala Jaroon Oo iyadana aanu qandaraas ku bixinay jaleelo diriska iyadana waxaanu ku
Iyadoo intaasi kadibna cod loo qaaday miisaaniyadda 2016-ka ee golaha deegaanka. Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Caydiid Solteeka kana warbixiyey waxyaabihii u qabsamay sanadkii lasoo dhaafay 2015-ka.
Caafimaadka, nabadgelyada oo saldhigyada ah iyo sariibadaha, saddexdaa shay mashruuca JLPG-gana aynu ku jirayna sanadkan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay u codeeyaan miisaaniyadda, intii ogolayna gacanta taago.
Iyo waxyaabaha ay doonayaan inay qabtaan. Hase haatee kalfadhigan ay maanta yeesheen golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa ahaa mid jawigiisu aada u kacsan yahay. Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.